Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, Tigreyga oo boob kula dhaqaaqay raashiin gargaara oo uu keenay Maraykanka, ururka Daalibaan oo sheegay in Maraykanka uu ku qiyaamay diyaarado aan shaqaynayn, iyo diyaaradihii ugu horreeyey oo Daalibaan ay hawada geliyeen. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nuxurka hadalka madaxweynaha Maraykanka ee uu ka sheegay shirkii jaraa'id ee uu kaga hadlayey kasoo bixitaanka ciidamadiisa ee waddanka Afghanistan. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa weli ah kuwa ka soconaya waqooyiga waddankaasi, gaar ahaana gobolo dhowra. Gobolada aadka dagaaladan ay uga socdaan waxaa ka mid ah Amxaarada iyo Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaaladaasi jilbaha laysku aastay. Warbaahinta dowladda Itoobiya waxa ay baahisay in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay maanta gelinkii hore ilaa xalay iyo shalayto khasaare culus ay kusoo gaarsiiyeen ciidamada TPLF, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sargaal u hadlay ciidamada militariga Itoobiya waxa uu sheegay inay dileen in ka badan 100 ka mid a dagaalyahanada TPLF, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hubkii iyo rasaastii kale ay ku dagaalamayeen. Sargaalkan waxa uu tilmaamay in dagaaladaasi guule ay ka gaareen ciidamada federaalka, sidoo kalena ay ku siqayaan deegaanadii ay horey u qabsadeen ciidamada TPLF. Dhanka TPLF wax wara kama aanay soo saarin dagaaladan, hase ahaatee waxaa lasoo sheegayaa in dhinacyadan ay isku adeegsanayaan rasaas aad u xoogan, dagaalkana uu yahay mid qaraar marka loo eego maalmihii aynu kasoo gudubnay. TPLF ayaa iyadu wadda qorshayaal ay ku doonayso inay ku qabsato deegaano ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo TPLF na uu sii marayo 301 maalin. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamo ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa bililaqo xoogan u geystay gargaar bini'aadinimo ee ay dowladda Maraykanka ugu talagashay gobolka deriska la ah ee Amxaarada, sida uu sheegay madaxa howlgalka. Qowmiyadda Tigreega ayaan ka jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Madaxa USAID ee Itoobiya ayaa u sheegay telefishinka dowladda in dagaalyahanada Tigree ay faaruqiyeen baqaaro ay ku jireen raashin loogu talagalay gobolka Amxaarada. Waxa ay sidoo kale qaateen gawaari waaweyn, ayuu hadalkiisa raaciyey. Toddobaadkii hore saraakiisha Amxaarada ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreega inay dileen ku dhowaad 40 qof oo rayida, islamarkaana ay burburiyeen iskuuladii, isbitaaladii iyo xarumihii kale. Ciidamada jabhadda Tigreega oo muddo 10 bilood ah la dagaalamayay ciidamada federaalka iyo xulafadooda ayaa waxa ay dagaal ku qaadeen meel ka baxsan gobolkooda, iyaga oo usii gudbay gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Waxay kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Itoobiya wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno, waxaa soo baxaya sawiro muujinaya dagaalyahanada Taalibaan oo wata qalab militari oo ay ciidamada Maraykanka kaga tageen garoonka diyaaradaha Kaabuul ee Xamiid Karzai. Guud ahaan waa 73 diyaaradood, ku dhowaad 100 gaari iyo qalab kale oo ay ciidamada Maraykanka ka tageen markii ay ka baxeen Afghanistan waqtigii loo qabtay 31-ka Agosto. Laakiin madaxa taliska dhexe ee Maraykanka, generaalka lagu magacaabo Kenneth, ayaa sheegay in dhammaan qalabkaasi laga dhigay kuwa aan la isticmaali karin. Diyaaradahaasi ma ahan kuwa dib dambe u duuli doona, ayuu yiri. Diyaaradaha looga tegay Kaabuul waxaa ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee MD 530 oo loo adeegsado sahanka iyo weerarka dhow, A-29 oo ah diyaaradaha weerarka fudud loo isticmaalo. Bishii Juun ciidamada qalabka sida ee Afghanistan waxa ay adeegsanayeen 43 MD 530 oo ay bixisay Maraykanka, 23 A-29 ah. Qiimaha alaabta shakhsiyaadka ma aha kuwo si toosa loo sheegi karo, laakiin qiimaha qaybta A-29 ayaa lagu sheegay inay ka badan tahay 10 milyan oo dollar. Muuqaal uu duubay wariyaha La Times Nabiih Bolos ayaa muujinaya dagaalyahanada Taalibaan oo wata helicopter nooca CH-46C Net ah. Waxaa adeegsaday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka si ay shaqaalaha uga daadgureeyaan safaaradda Kaabuul. Toddoba ka mida diyaaradaha ayaa la sheegay in laga dhigay kuwa aan shaqayn karin oo laga tegay. Ugu yaraan hal diyaarad oo nooca C-130 Hercules ah ayaa sidoo kale la sawiray iyada oo taalla laamiga. Sida laga soo xigtay generaalkan, 70 gaari oo lagu baaro miinooyinka ayaa iyagana laga tagay kadib markii laga dhigay kuwa aan gebi ahaanba shaqaynayn. Qiimaha hal gaari oo noocaas ah ayaa lagu sheegay in uu gaaraya inta u dhexeysa 500,000 ilaa 1 milyan oo dollar. Sidoo kale.
Waxaa Kaabul looga tegay 27 baabuurta militariga dhulka, gaar ahaana kuwa nooca la yiraahdo Humvee, tiro aan la cayimin oo ah qalabka difaaca gantaalaha iyo madaafiicda. Hase yeeshee, dhanka kale, ciidamada Afghanistan ayaa waxa ay ka carareen hub ay u saamixi weysay in ay burburiyaan ama curyaamiyaan qalabkaasi. Sawirada dayax gacmeedka waxay tilmaamayaan in diyaarado qaar laga saaray dalka Uzbekistan maalmo ka hor burburkii dowladda Afghanistan, waxayna khubaradu tilmaamayaan in diyaaradaha qaarkood laga yaabo in ay aad ugu xadidan yihiin Taalibaan, sababtoo ah ma haystaan duuliyaal tababaran iyo sidoo kale u helidda dayactirkooda. Balse inkasta oo aysan suurtagal ahayn in la sheego tirada saxda ah, haddana inta badan 167 diyaaradood oo ay ku jiraan 33 helikobtar oo nooca UH-60 Black Hawk oo ay gacanta ku hayeen ciidamada qalabka sida Afghanistan dhammaadkii Juun ayaa hadda loo malaynayaa inay ku jiraan gacanta Taalibaan. Sidoo kale, ururka Taalibaan ayaa si cad u adeegsaday hub kale oo Maraykanka leeyahay, oo waxaa la arkay xubno ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Taalibaan oo lagu sawiray Kaabul iyaga oo wata qoryaha M4. Maraykanka ayaa sidoo kale ciidamada Afghanistan siiyey in ka badan 2500 oo ah gawaarida militariga laga soo bilaabo Disembar 2017 ilaa iyo Abril 2020, sida uu sheegay kormeeraha guud ee Maraykanka ee dib u dhiska Afghanistan. Khubarada kale ee ku takhasusay qalabka militariga ayaa sheegay in qiimo weyn u yeelan karto kooxda Taalibaan oo ay ka faa'iideysan doonaan muraayadaha aragga ee habeenkii, kuwaas oo gaaraya 16,000 oo la siiyey ciidamada Afghanistan intii u dhexeysay 2003 ilaa 2021. Ugu dambeyntiina, haddii aanu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay go-aankiisii ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan, tallaabadaasi oo keentay in mintidiinta Taalibaan ay dib ugu soo noqdaan awoodda. Kusii dheereyntu ma ahayn ikhtiyaar, ayuu Mr Biden ku yiri khudbad uu jeediyey maalin kadib markii uu dhammaaday 20 sano oo uu Maraykanka joogay Afghanistan. Wuxuu ku ammaanay ciidamada inay abaabuleen diyaarad qaadaysa in ka badan 120,000 oo qof oo doonaya inay ka cararaan ururka Taalibaan. Xoogga Islaamiyiinta ayaa u dabaaldegay waxa ay ugu yeereen guul ay gaareen. Ciidamada uu Maraykanka hogaaminayo waxay galeen Afghanistan sanadkii 2001-dii, iyaga oo ka saaray Taalibaan wixii ka dambeeyey weerarada ka dhacay Maraykanka, waxaana lagu eedeeyay Alqaacida oo ah koox jihaadoon ah oo markaasi saldhigeedu ahaa dalka ku yaala qaaradda Aasiya. Mr Biden ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sida kadiska ah ee kabixitaanka Maraykanka dalka Afghanistan, taas oo horseeday burbur lama filaan ah oo ku yimid ciidamada amniga Afghanistan oo ciidamada Maraykanka ay tababarayeen muddo sanooyin ah. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa u suura gashay inay dib ula wareegaan gacan ku haynta dalka oo dhan 11 maalmood gudahood. Ugu dambeyntii waxa ay galeen caasimadda Kaabul 15-kii bishii dhammaatay ee Agosto. Madaxweyne Biden wuxuu geeyey Afghanistan ku dhowaad 6000 oo askari si ay ula wareegaan gacan ku haynta gegida diyaaradaha, ayna isugu dubiridaan daadgureynta dadka ajnabiga ah ee Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa iyo dadka reer Afghanistan u shaqeynayay. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee Kaabul, iyagoo rajeynayay in ay raacaan mid ka mid a duulimaadyada daadgureynta. Khudbad uu jeediyey Mr Biden wuxuu ku ammaanay ciidamadii daadgureynta ballaaran sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu soo saaraya dadka Maraykanka ah ee weli ku sugan Afghanistan oo doonaya in ay ku laabtaan dalkooda, kuwaas oo lagu qiyaasay in ay gaarayaan ilaa iyo 200 oo qof. Balse hogaamiyaha Maraykanka ayaa si adag u difaacay tallaabadii uu uga baxay dalkaasi. Dagaalkii Afghanistan hadda wuu dhammaaday, ayuu yiri Mr Biden, wuxuuna sheegay in Maraykanka uusan u baahnayn ciidamo dhulka jooga si ay isu difaacaan. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.